Kulan xasaasi ah ayaa caawa magaalada Muqdisho uga socda odayaal iyo guddiyo iska soo xulay xildhibaanada kasoo jeeda beesha Daarood ee ku jira labada aqal. Kulankan oo ah mid aad u culus islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen odayaasha ugu caansan beesha Daarood ayaa waxa uu ka socdaa hotel ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo ugu wada hadlaya sidii xildhibaanada usoo saari lahaayeen musharax u dhashay beesha Daarood. Odayaashan iyo nabadoonadan kasoo jeeda beesha Daarood ayaa xildhibaanada labada aqal cadaadis ku saaraya in ay codka siiyaan musharax kasoo jeeda beeshaasi si uu ugu guuleysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale kulankan xasaasiga ah ee beesha Daarood kaga socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa khadka telefoonka kaga qayb galaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Jubbaland iyo Puntland, iyagoo ku raacsan odayaasha in si gaar ah loo taageero hal musharax oo kasoo jeeda beesha Daarood. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday olole xoogan oo siyaasadeed kaasoo u dhexeeya beelaha Daarood iyo Hawiye oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale kulankan caawa ka socda magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilka kasii degaya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha kala soo jeeda beesha Daarood, mushaac ka qaaday dowlado gaar ah oo daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan wadamada deriska ah, in ay si gaar ah u wataan musharax uusan magacaabin, kaas uu ku sheegay in ay ku cadaadinayaan maamul goboleedyada iyo baarlamaanka in ay doortaan.